Beesha reer Dudub ayuu markaa Maxamed Xuseen Meedhan hogaaminayey. Haba ahaato dowladdii dhalatay, beesha reer Dudub horta waxba kuma hayso, waa qodob. Isaguna waxba kuma hayo. Dowladda Somaliland waa qabiil, qabiilkuna dee waxba ku xisaabtamaa beelaha Somaliland. Dee annaga waxba kuma hayno moogta. Wasiir ku-xigeen maxay tahay markaa? Madaxweyne Cabdiraxmaan, anuu madaxweynaha wasiir ku-xigeen wayna wasiir buuxay siisaa, inankaana ha igu qiimeyn baan kulahay. Saddex qodob baan ka hadlayaa. Saddexdaas waxa weeyaan, horta kow waxaan ka hadlayaa arrinka Maxamed Xuseen Meedhane. Marka waxa weeye saddexdan ka hadlayaa, mid waa taa, waxa weeye Maxamed Xuseen Meedhane waa xildhibaan reer buu ka soo baxay, xusbi buu ku jiray, xusbi buu galay, reer buu matalaa. Doorashooyin baa la qabtay. Markaa dadku doorashooyinka la qabtana waxbaa lagu xisaabtamaa. Beesha reer Dudub ayuu markaa Maxamed Xuseen Meedhan hogaaminayey. Haba ahaato xusbiguu doonaya uu soo baxay. Gobolka dee waxaa degan rag siyaasiyiin, aqoon-yahan, waxgarad. Waxay noqotay kelidii iyo isagii. Waa kow. Dowladdii dhalatay, beesha reer Dudub horta waxba kuma hayso, waa qodob. Isaguna waxba kuma hayo. Taasi waa taa iyada. Horta annagu horey baan usoo talinay, madaxweynehan ka soo noqonnay, ra-iisul wasaarahan ka soo noqonnay. Dad waxaan nahay aad sharaf waddanka ku leh, siyaasiyiin leh, aqoon-yahan leh, waxgarad leh, culamo leh. Halkan maanta Maxamed Xuseen Meedhe taagan yahayna weligeed ismeenaan minaan taagnayn moogta. Waxa weeye taasi waa taa. Ta kale ee labaad, Maxamed Xuseen dowladda Somaliland waa qabiil, qabiilkuna dee waxba ku xisaabtamaa beelaha Somaliland. Dee annaga waxba kuma hayno moogta. Wasiir ku-xigeen maxay tahay markaa? Madaxweynaha soo marnay in anagu wasiir buuxa la siiyo ee la yidhaha wax ayaan doonayna anagu moogta, laakiin wasiir ku-xigeen uma qalano dee. Halkan wasiire ee ka sugayna ayaa wasiir ku-xigeen ina yaroo isagu keentay iyuu meesha geeyey. Inamadii waddanka joogay aqoon-yahan ee waxgaradka lahaa ee jaamacadaha ka soo baxay ree way joogaan moogta. De Maxamed Xuseen Meedhane markaa waxaa noqotay reer Dudub iyo isaga. Dowladda Waddani isaga hadday dhegeysanayso oy inay beesha reer Dudub ayna dhegeysanayna, de way noo sheegi. Taasi waa taa. Ta kale labaad, Soomaalidu waxaa tiraa nin fadhigaaga arkaya looma saro kaco. De Maxamed Xuseen Meedhe markay dowladda Waddani ay weydiinayso, ay tala weydiinayso, annagoo madaxweyne soo marnayna ee waxayna weydiinayn, siyaasiyiin baan leenahay, wax kastaan leenahay, waxgarad, aqoon-yahan, mutacalimiin. Arrinkan waxaan ka leeyahay dowladda Waddani ama madaxweynuhu hadalka hoos ha u eego, waa qodob. Ta kale labaad, annagu wasiir baan ku qancaynaa ee weliba anuu madaxweyne soo maray dee inaan dhulka fadhiisto ma inaan hore socdo weeyaan. Waayo gobolka magac baan ku leeyahay, sabcad baan ku leeyahay, aqli baan ku leeyahay, waxgarad baan ku leeyahay. Ma fahanti? Dee inaan yaroo dantiisa shalay haddaad dhegeysatay, madaxweyne, waxaa lagaa rabaa inaad hoos u fiirisid hadalkaa, adna qiimaysid. Annagu madaxweynaha inaad wasiir buuxna siisan doonanaa mogta. Inagu de hadduu maanta casheeyey uu shalay gaajoonayey, way halkan la maraysa baashu, waa yandaro. Marka waxaan kaga baxayaa, madaxweyne Cabdiraxmaan, anuu madaxweynaha wasiir ku-xigeen waa inaad wasiir buuxay siisaa, inankaan ha igu qiimeyn baan kulahay.